الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه، والحمد لله على كل حال. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan ku furfuranaynaa oo kelimad kooban aan ku bilaabaynaa kelimatu tawxiid. Tawxiidka oo ah waxa Ilaahay subxaana wa tacaala annaga noo abuuray, rusushana lala soo diray. Marka waxaa ku jirto nolosheenna adduunyo iyo mideenna aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala in aan waxidno. Oo say ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa Allihii adiga ku sameeyey jala jalaaluhu. Markaad wuxuu ugu jeclaa macruufka, wuxuu ugu jeclaa oo ah tawxiid, oo rusushaba uu la soo diray ama ku abuuray aad samayso, adduunka amni waa ku noolaanaysaa, waxaa ku noolaanaysaa barwaaqo. Xataa haddaan adduunyo haysan, qalbiga qof alla yaqaano, alla ku xiran oo alla keliya caabudo, alla keliya baryo, alla keliya tala saarta ayaa noqonaysaa, oo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadarayna wax kale inaysan ku dhacaynin. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, buu yidhi Allah jala jalaaluhu. Amnigay leeyihiin kuwa tawxiidka maaragtay la imaado, shirkiga iska ilaaliyey, ayagaa hanuunsan adduun iyo aakhiraba, ayagaa amni haysta. Marka muhiimadda tawxiidka waxaad ku garanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aan ku yidhi fii suurati Addaariyaat: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun," buu leeyahy Allah jala jalaaluh. Jin iyo insi uma abuuran ilaa inay aniga caabudaan maahan. Yacni waa sida laga rabo oo iraada sharciya ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu ku rabo dadku inay ahaadaan dad asaga caabuda. Cibaadadaas maxaa looga jeedaa? Waxida. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaado macnaheedana waxaa weeyaan alkhuduuc waddul, inaad hogato oo isu dullayso Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqu lkown ah, rabu larbaab ah, in aad maaragtay ka dambayso ayaa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay ambiyada dhan inuu la soo diray towxiidkaas. Fii suurati Naxli Ilahay wuxuu ku yidhi: "Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut." Xaqiiqe eh, waxaan soo saarnay ummad kasta rasuul baan ka soo saarnay. Muxuu la socday? An icbudu Allaha, Ilaahay keliya caabuda, wajtanibu daaquut, daaquutna ka fogaada. Wax kasta oo addoonka xadkii addoonnimadiisa dhaafiya ayaa daaquud la yidhaahdaa. In la caabudo, in maaragtay amarkiisa la raaco oo amarka Ilaahay ayadoo la khilaafayo iyo wixii la midka ah. Marka dawaaqiidda iska ilaaliya, cibaadatullahi waxdahu la imaada. Iyadoo faahfaahsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf iyo fii suurati Huud ba uu noogu sheegay nebi kasta markii lasoo diro inuu lahaa: "An icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruhu." Ilaahay keliya caabuda, idinma sugnaanin mid ilaah oo Allah ahayn jala jalaaluhu. Ilaah macnaheeda waxaa weeyaan almacbuud. Alaha ya'lahu, yani waxaa weeye cabadahu xuban wa tacdiiman, wuu caabuday asoo jecel. Marka ilaah macnaheeda waxay tahay bimacna almacbuud, kii la caabudaayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, Mucaad binu Jabal radia allahu canhu ayaa dameer la saarnaa. Nebiga dameerkiisa Cufayr baa la dhihi jiray. Dawaabta nebiga magacyay wada lahaayeen. Marka ma Cufayra mise dameer kale ku ahaaba, dameer bay wada saarnaayeen, laakiinkaasa Cufayrkaasa caam ahaa, caan ahaayo aada loo yaqaan. Marka waa inaad barato siirada lagu bartaa nabiga sala allahu caleyh wasalam, hubkiisii, fardihiisii, baqashiisii, kulli geeliisii, halihiisii magacyay lahaan jireen. Maxaa muhiim inaad tiraa laga yaabaa? Nabi Maxamed baa fuulay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eygii Asxaabulkahfi qiimuu u yeelay waa noo sheegay: "Wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid." Maxaa eygan loo sheegay? Suxbatu saalixiin buu sharaf ku helay, dad saalixiinuu la socday. Isagana waa makhluuq Ilaahayo aan dembi lahayn, takliif ba aan saarnaynba, adiga waa mukalaf baa tahay. Marka in la barto nebiga sala allahu caleyh wasalam, marka dawaabtiisii iyo adawaadka wuxuu adeegsan jiray waxay ka mid tahay jacaylkiisa iyo weyneyntiisa ayay ka mid tahay oo nala amray nebi inaan weyneyno sala allahu caleyhi wasalam. Dameerka uu fuulayna waa gaadiidka la adeegsan jiray ee ceeb ma aha.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa unaga yiri Qur-aanka: "Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun." Marka in la fuuli karo baqlaha iyo fardaha iyo dameeraha kulli. Midda kale, tawaaduca nabigay tilmaamaysa calayhi salaatu wasalaam. Farda waa buuxin, waa la siin karay faras suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, laakiin dameerka wuxuu u raacay wixii fududaado ayuu nabiga samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Dharka wixii u sahlanaado, waxa cuntada wixii sahlan, mutakalif ma ahayn. "Wamaa ana min almutakalifiin", Qur-aanka loogu diiday. Mutakalif qof isdhibahay ma ahayn nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika ayaa waxaa laga yaabaa inaad aragtid nabiga sala Allahu calayhi wasalam in lagu yidhaahdo kaana yamshi xaafilan wa muntacilan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo oo kaba qaban waa socon jiray, asagoo cagacadna waa socon jiray. Marka cagacadaanta inay sunno tahay oo kaboola la noqdo oo saas loo socdo maha macnaha. Ee kabihii hadduu waayo masaajidkana u socdo, iskuma dhibaayo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka mutakalif ma ahayn dharka iyo dawaabta, gaadiidka iyo cuntada kulli. Guriguu imaanaya, waxa yaallo cunaya, wax ma yaallaan haddii la dhaho wuu iska sabraya. Cuntada xataa haddii marka uu aada u rabin wuu iska dhaafaya, hadduu rabana wuu cunaya. Marka weligiis ma ceebayn jiray. Marka hadiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam way dheeraanaysaa. Marka qisada aan usoo noqonno, Mucaad baa nabiga marka su-aal weydiiyey, gadaal buu ka saaran yahay, radiif baa la yidhaha, wuu fangalsan yahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam hore ayuu ka saaran yahay daabadda. Mucaadaa lala hadlay: "Yaa Mucaad, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah?" Su-aal muhiim ah weeyaan. Waxaa nabigu u weydiiyey Mucaad radia Allahu canhu: "Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay iyo addoommada xaqa Alle ay ku leeyihiin?" Mucaad wuxuu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa yaqaan wixii diin ku saabsan. Allah warasuuluhu aclam haddaad tidhaahdo way bannaan tahay, lianna diin uu Nebi Maxamed ogeyn maba jirto. Mas'alo Nebi Maxamed uu garanayn miyaa jirta? Diinta baa saa loo soo dhiibay, biabi huwa wa ummi sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin umuurahan kale oo caadiga ah adduunyada, guriga maxaa saaka quraac laga diyaariyey haddii lagu dhaho, "Allahu rasuulu aclam" ma dhahaysa. Allahu rasuulu aclam meeshaas ma laha. Allahu aclam bes haddii aad Ilaahay inaad u tiirisid. Ha, marka inaad kala barato way arrimahaas. Marka wixii diin Allahu rasuulu aclam baa la dhihi karaa. Saxaabigan wuxuu og yahay inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam cilmi usoo wado. Marka caalimka lagama hor dhaco, markuu wax ku weydiiyo "Ii sheeg" baa la yidhaahdaa, ilaa inaad ogaato inay dhab ka tahay inuu adiga su-aashi aad rabto inuu ka jawaabo maahan, aad ka jawaabto, yani inuu rabo jawaabti, laakiin haddii kale waa la sugaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allahu rasuulu aclam." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a." Xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyay waa inay caabudaan oysan waxba la wadaajin, shirki qalbiga ah iyo mid qowlka ah iyo mid ficilka intaba. Qalbiga cidaan Ilaahay ahayn subxaanahu watacaala oo weyneyn iyo cabsi iyo tawakul iyo rajo iskale ma jirto. Qalbiga, qowlka cidaan Alla ahayn ood u dhawaaqanayso iyo cidaan Alla ahayn ood ma aragtaay aad wax weydiisanayso ma jirto. Laa ilaha illa Allah waaba tiriba. Ficilka cidaan Ilaahay uma sujuudaysa, cidaan Alla ahayn uma tukanayso, uma soomaysa, ilaa aakhiri. Kulli waa ina tawxiid, qowlkaada iyo qalbigaada iyo ficilkaada. An yacbuduuhu walaa yushriku bihi shay-an, waxba aysan la wadaajin. Ilahay Qur-aanku wuu nagu amray fi suurati Nisa, wuxuu: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an." Ilaahay caabuda, waxna ha la wadaajinin shay-an. Shay-an macnaha waxaa waxa ugu yar lama ogol. Kaa'ina man kaan, cidda waxa la wadaajinaysana cidday doonto ahaato. Falaa tadcu maca Allahi axadan, cidna. Marka cibaadada Ilahay keliya iskale, laa nebi ma laha, malag ma laha, weli ma laha, Ilaahay keliya. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Keli Ilaahay subxaana wa tacala. Waa shay muhiim arrintaas ayada qofka inuu uu ku dhaqmo. Duma'niinatu lqalbi baad ka helaysaa, qalbiga kuu degaayo waxaa weeyaan cizi baad ka helaysaa, cizu daaca, cizu tawxiid ayaad helaysaa Ilaahay subxaana wa tacala markaa isku xirtid. Marka xaqaasuu Ilaahay addoommadu ku leeyahay. Wa xaqu lcibaadi cala Allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a.
Addoommadana xaqa Ilaahay ay ku leeyihiin oo asaga isa saaray, ilaa cid wax ku waajibin karta ma lahane, Rabbigeen wuxuu isku waajibiyey oo xaq isaga dhigay ciddii caabudo oon shirki samaynin inuusan cadaabin. Cadaabkaas cadaab awali waa noqon karaa, cadaab khuluud oo waaritaan waa noqon karaa. Maxaa laga wadaa? Qofkii aan shirki samaynin janno inuu ku dambeeyo ayaa Ilaahay u ballan qaaday sidiisaba, xataa hadduu naar soo maro oo dembigiisi inta bato uusan helin wax lagu dhaafo dembiga.